Soo dhowaada. Hadalladii Garaad Jaamac Garaad Cali ee la inkiray laakiin laga shallaayay iyagoo kooban ayaan soo qaadanayaa, waa isla dhegaysanaynaa, kadibna waxaanu isla eegi doonaa hadalladaasi wixii nooga soo baxay, marxaladda hadda la taagan yahay iyo qof walba oo reer Waqooyi Bari muuqaalkan aan idiin shidi doono ayaa u shidan.
Reer Maadh haddaan ka hore iyo ka dambe iyo ka dhexe isu baaqin way kala lumaan. Taasi ma muuqato mana ayan dhicin, waana waxa keenay khalkhalka iyo dhibaatada. Dadkani meesha ay joogaan maantana waxa ay ku soo gaadheen midnimo ku timid wadatashi. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, haddaad aragto arrin dhammaan weyday ama meesha wax ku jira waxaan ku jirin baa la gelinayaa ama wax ku jiraa laga saaraya. Waxaanu leenahay dadkani waxay wax ku yihiin wadatashi, wadatashi bay wax ku dhisteen, wadatashi bay kaga gudbi karaan xaaladda ay ku jiraan. Waxa ay go'aansadaan iyo maamulka ay qaataan baana cid walba ay ku khasban tahay. Hase yeeshee anigu wixii aan shalay diidanaa ee ahayd tala meel kale la iiga soo raray laygu dhiqi maayo, dadkayga loogu talin maayo, ee aan 15-ka sano ka dagaalamayay, maanta ma oggolaan karo reer walaalahaya oo dariskayga ah inaan ku sameeyo, kamana mid noqon karo. Warsangeli waa walaalahayo, waa dariskayaga, dan baanu ka leenahay, duruufahayagaa isku xidhan. Uma quudhno in aanu nidhaahno annagaa idinka xulanayna, idinka yeedhanayna, idinku talinayna ee idiin joojin mayno, dhaqankiinna iyo odayaashiinna iyo waayeelkiinnana waxba weydiin mayno. Nagama qabato, kulama dhici karayno wixii aanu shalay annagu diidanayn inaannu iyaga ku samayno. Walaalayaalow, naga raalli ahaada. Arrintaasina arrin annaga naga suuragal ah maaha. Arrinka laysku maandhaafsan yahay waa intaa. Intaynaan cid kale ku xadgudbin, dembi iyo godob aynu tol berri aynaan ka maarmayn aynaan ku samayn, innagu aynu tashanno, wax isweydiinno. Cid ina khasbi kartaa ma jirto. Waa reality. SSC Khaatumo meelna uma socoto, meelna ma aadi karayso. Ee innagu waxeenna aynu si mugla uga tashanno, cidda aynu doonayno aynu si mugla ugu tagno, ula tashanno, kaga hello haa iyo maya. Haddaynu nidhaahno waanu isku dhex khaldaynaa, war teennaa khatar gelaysa, teennaa dhibaata ku imaanaysaa. Wax ina khasbaya iyo cid gacanta ina maroojin kartaa ma jirtee, aynu wada tashanno, tala wiyeera loo dhan yahay, dhinacyada laga fadhiyo. Walaalayaalow, taasaa ina deeqda, taasaa meel ina gaadhsiin karaysa. Tii kale kaleba ee gacanta laynagu maroojinayo, laynagu khasbaya, haddaydaan sidaa maanta yeelin layna leeyahay waxaanu idinla doonaynaad waayaysaan. War waxaanu u joognay kun beenoodoo naloo sheegay. 15 sanaan arrintan daba socday, god kasta ay gasho waan garanayaa. War waxaan u baqayo waxa weeye SSC Khaatumo in la dibindaabiyeeyo oo god ayan ka soo baxayn barri lagu rido. SSC way jiraysaa, waynu jiri doontaa insha Allahu tacaala. Cidna looga baqi maayo, cidna loo baryi maayo. Wabilahi towfiiq.
Hadalladaasi qiimaha badnaa ee runta iyo xaqa iyo wax kasta oo jira ka hadlayay waxaa loogu jawaabay garaadkan keligii taliya waayo. Garaadkan waa horgal. Garaadku daniyo u shaqeeyaa Siciid Deni. Garaadku wuxuu ka masiirsan yahay Firdhiye. Wax aan lagu dhihin garaadka ma jirin. Hadalkiisa waxaa ka qiimo batay hadalka Cali Xoosh, waxaa ka qiimo batay hadalkii Xasan Sheekh, waxaa ka qiimo batay hadalkii Xamse. Dadkii loo cararay ee garaadkii looga cararay waa Madaxweyne Xasan Sheekh oo maanta xilligan aan kula hadlayo taagan. Dadka idin laayay Ee maxaabiista idiin ah ee ku jira, maxaabiis idiin ah oo ku jira xabsiga Laascaanood, gabdho ku dara, ayaga iyo xaasaskoodana Xamar iigu keena. Ma astaahilaan, xashaa lilaahi, maya, ma astaahilaan, ma astaahilaanoo in lagu dhaho wax la sugaya ma ahayn. Maanta marka garaadku waa nool yahay. Haddii shalay garaadka hadalkiisii laga dhaga adeegay ee la aaday meel iyo jiho aan wanaagsanayn, garaadku weli waa nool yahay. Muxuu garaadku doonayaa? Wadatashi, walaalnimo iyo weliba midnimuu doonayaa. Garaadku wuxuu aaminsan yahay Harti in aysan kala maarmin. Garaadku wuxuu aaminsan yahay wixii aan shalay ka dagaalanay reer Sool in aynan u qalmin in lagu sameeyo Sanaag. Garaadku wuxuu og yahay loo joojin maayo dhaxalkeeda meesha uu ku dambaynayo. Garaadku wuxuu og yahay in aynan Dhulbahante Warsangeli ka maarmin, Warsangelina uu Dhulbahanta ka maarmin, Dhulbahanta inuusan Majeerteen ka maarmin, Majeerteenna uunan Dhulbahanta ka maarmin, Hartigu inaysan kala maarmin. Shalana ay isku baahnaayeen, maantana ay isku baahan yihiin. Wuxuu aaminsan yahay garaadka siyaasadda in meel layska dhigo, walaalnimo iyo midnimo loo wada heshiiyo, dhinacna loo dhaqaaqo. Ilaa weli garaadka waxaa xafiiskiisa ku suran calankii SSC. Magaca xafiiskiisa waxaa ku qoran SSC Qaatumo, taasoo ka dhigan in maamulka Waqooyi Bari uu go'aan ka qaatay, goonina ka istaagay. Lagama maarmo dardaaranka Garaad Jaamac Garaad Cali. Haddii kale ceebta hadda lagu jiro ceeb ka weyn baa la gaaraya. Ma waxay mudan yihiin dadka deegaankaasi degan gabdhaha sharafta leh ee Dhulbahante in la yidhahdo Faysal Cabdi Bootan ha la siiyo? Ma mudan yihiin? Adaan ku weydiinaya. Ninka dilay adeerkeed, abtigeed iyo walaalkeed ha loo guuriyo madaxweynaha taagan, ma mudan yahay? Dadkuna ma mudan yihiin? Jawaabtu waa maya. Laakiin maanta weli fursad baa taalla. Dadku kalama maarmaan. Shalay Sool, maanta waa Sool. Haddii la dhaqaaqo Sanaag in la aado la damcana, dhaqanka Xasan Sheekh ka shaqayn maayo gobolka Sanaag. Loo joojin maayo, meel laguma gaaro. Wallaahi Xasan Sheekhaa ku fashilan. Loo joojin maayo, cidna la dhegaysan maayo, Xasan Sheekhaa dhihi jiray. Maanta wuxuu taagan yahay Kismaayo igeeya. Yaa laga maarmaa? Cidna. Axmed Madoobihii lalahaa waa Shabaab, waa dembiile, argagixisadu ka tirsan yahay, waa la baryayaa hadda, gurigiisa loo socdaa. Yaa ku yidhi marka loo joojin maayaa faa'iide leh? Loo joojin maayo maxayna dhaxal siisay? In maanta gobolka Sanaag nabad aynan ku jirin Waqooyi Bari lagu qabto, maxaa laga qaban karaa? See laga yeeli karaa? Waa un dhaqankii Xasan Sheekh. Haddii maanta aad meel intaad istaagta tiraahdo loo joojin maayo, la tashan maayo, yeeli maayo, Madaxweyne Xasan Sheekhaa ku gablamay. Waana meesha aan maanta u jeedno iyo xaalka maanta meesha uu taagan yahay. Haddii talo waalid la diido, reerku wuxuu ku dambaynayaa aflagaade iyo jees jees uu Xasan Sheekh hadda uu ku samaynayo. Waxaan rabaa inaad fahamtaan ninkii shalay xusuusin, haddaad ilowdaan ku xasuusinayaa, adoo dhiigaya ayuu Xamse Cabdi Barre ku lahaa joojiya qabiilka aad ku baaqaysaan. Adoo dhimanaya oo dhaawacmaya oo barakacaya oo madaafiicdu ay kugu socoto ayuu Xamse Cabdi Barre ku lahaa habarhabarta aad wadiin iyo bashaqbashaqda aad wadiin iyo yaa tollaayey iyo yaa reer hebela joojiyow idin lahaa ee u hoggaansama maamulkiina Somaliland. Madaxweyne Xasan Sheekhaa si lamida idin lahaa in ka badan 8 bilood. Maanta hadalkii garaadkii idinla dhimanaya, gala dagaalka idin lahaa, ee halka madaafiicdu ay ka dhacayso idinla taagnaa ayaad ka cararteen. Xamse iyo Cali Xoosh iyo Xasan Sheekhna waad aadeen. Marxaladdu maanta waxay taagan tahay, walaalayaalow, ha la wada hadlo, ha la wada heshiiyo, meel ha laysugu yimaado, dadkuna ha midoobaano. Dardaaranka Garaad Jaamac intaasuu ku qotomaa. Haddii la qaato alxamdulilah, haddii la diidana dee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aa idinku ciyaaraya. Taladu halkaasay taagan tahay. Nabadgelyo.